Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta kusoo dhawaa channel Crypto meel baad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Habeen Jimca soo gelaysay taa, haddii adigu Jimca maalin kuu tahay, Jimca wanaagsan. Haddii habeen Jimca kuu tahay kuu soo gelayso, Jimco wanaagsan. Isbuuc gabagabuu taagan yahay. December waa la galay, 2024 waa lagu dhawaaday, Bitcoin halving waa lagu dhawaaday. 2024 April bay dhacaysaa, 18-ka la yidhaahdaa. Maybe 18-ka way dhaafi karaysaa iyo way ka hormari karaysaa, you never know. Maalmo waa iska caadi. Caawa waxaa idin wadaagi doonaa news isku dhex jira fara badan, coinman fara badan, laba coinba dheh oo airdropkood mid oo ku dhaafay. Aniguba war buu muhiim waa arka, laakiin runtii wax airdrop dadka daneeya mihi. Somehow ma isku dayin xataa inaan raadiyo ama aan dhex galo ama aan soo iibiyo ama aan, because airdropka waa meelaha badan oo la isku gaado. Haddaadan wixii aadan fahansanaynin, 100% airdrops meesha lagugu dhici kara u badan tahay. Qolo kasta airdrop baa bixinayna ku leeyihiin. Marka haddaad diidaysid inaad khatar ku dhacdid, airdropka dhan ugoy. Sideedoo kale haddaad airdropka qaaba u geli karta ay jirto, waa kula wadaaga coinka airdropka bixinay, ha ilaawin. Keliya airdropkaan sugaya waa aniga Cardano, maadaama Cardano taageersan, waxaa Cardano kula wadaagaya. Waxaan kula wadaagayaa Ethereum ninka iskale oo lagu eedeynayo, ninka Cardano iskale oo ku eedeynayo inuu xitaa u mahad celin waayo, maadaama Cardano ay bartay Ethereum wax badan oo ka maqnaa. Kula wadaagi doonaa waxa ka maqan maxay tahay. Waxaan kula wadaagi doonaa Bitcoin iyo suuqa caadiga ah, Ethereum, Bitcoin, Solana coin, Solana kiciyey, coinka Solana maanta wax kiciyey kamid ah coinkaas oo airdrop bixinaya. Intaba kula wadaagi doonaa, laakiin waxaa lagaa doonaya inaad channelkana like, subscribe, commenting down below, asxaab warle la wadaag, share tirahdii channelka YouTube-ka. Niyo adiga iminkaa video kuu duubaya aniga 10:15 am PM, iska seexan lahayd, indhahayga daalka muuqda, maanta maqnaa. Iminka xaafadii maadana videogaas kusoo qabanaya. Waa dadaalaya aniga, shaqadeeda ma ilaabo, adiga shaqadaada ilaabiniyo. Cafwan, mar kale mar saddexaad kusoo raa channelka Cryptosom. Caawa videogan wuxuu iska noqon doonaa video iska baashaala, maadaama adduunyadii crypto ay sii dhammaanayso cabsideed, inkastoo cabsi ay bilaabanaysa hadda laleeyahay. Dadka qaarkood Bitcoin iyo hadda waxyaabaha hoos u riday suuqa waxaa kamid ah laleeyahay ETH iyo Solana hit all time, waxaa la yidhahdaa hit 19 month highs. Bitcoin rally ayada laftirkeeda xaalad bay ku dhacday kadib markii dadka suuqa wax ka iibsado cabsi ay soo gashay inay tahay this bull trap, meel laisku qiyaanayo. Bull maahane, wax bull u eg wey dhulka lagula degi doono. Hoos bay u dhacday, adiga 45 bay kasoo dhacday 43. Wax kale maan, dadkii cabsi soo gashay. Dadku waxa weeyaan nin walba wadno farta ku haya, halka lacag la qiyaasaya in dadku ay la baxeen lacag, maadaama 30,000 Bitcoin dadkii galay 45 markay maraysay, dee lacag baa u saaran fiican macquul, weliba qofka lacag badan ugu jirtay. Dadku waxay bilaabeen inay la baxaan, laakiin bull trap ma noqon karayaa? Bull trap ma noqon karo. Marka hadda halkan eegtid, waxaa horta sii dhammaanayo wixii crypto ahaa ee soo baxay. Every cycle kasta ama halving, crypto dhan ee Bitcoin weliba wixii online oo dadka mining ay sameynayeen, 21 millionkii almost hadda 20 million banaankeeba taallaa iska 19 point something ana taalo, 19.5 oo malaynaa inay ahayd million. 21 million way sii yaraanaysaa. Marka dambe waxaa imaan doonta every single Bitcoin, xabad kasta inuu qof leeyahay. Marka bull trap waa iyo hoosaa u dhacaysaa iyo waqti lagu walwala ma jirto. Iminka halka markaad eegtid waa Bitcoin iyo goldiga iyo silverka iyo wax walba. Bitcoin waa tan ugu sarreysa garaafkaas. Waxay ku caddaynaysaa wax la tartami kara haba yaraatee ma jirto. Waa Bitcoin, top of the top. Marka maba jirto xilli dadku ay u baqaan ay yidhahdaan bull trap way, haddiiba every single Bitcoin, xabad kasta Bitcoin ee 21-ka milyan oo qof haysto, kii iska iibiyin mida ka iibsanayo suuqa meeshiis unbuu joogi, asagana ninkan wax badan ma qaadayo, intii unbuu joogi, wax kale uu qaban karayo ma leh, meeshii unbuu taagnaanaya asagana suuqa. Marka waxa weeyaan kana wax iibsaday, kana laga iibsaday, bes, simple as that. So marka waxaa laleeyahay marka hadda saadaalin bay meeshaan, maxaa la yidhahdaa, Ka hadal adig waa un newskii wixii dhacay. ETH Solana rally to new 2023 high as Bitcoin dip to 2024 43,000. So Bitcoin and waxaa la qiyaasayaa laftirkeeda inay ku dhici karto 50K. Waan arki doonaa suuqa. Marka Solana runtii aad bay u kacday, waxaana ka dambeeyey coin la leeyahay Solana, asagaaba wuxuu u ahaaba waxay kicinayay, laakiin waanu guda geli doonaa. Bitcoin Khamiisto maanta ahayd hoosay u dhacday. Sida isla wadaagana waxaa keena wax kale maahan in cabsi suuqa bull trap, waxa uusan bull sax ahayn ee ay tahay bull wax u eg oo dadka dharka looga dhigayo. Marka 24kii saac lasoo dhaafay Bitcoin waa kaa halka marka ka arkaysid. Waxay leeyihiin crypto breakout from 38K a week ago. Recently Bitcoin was changing hands at around 43 to 300, down to 11%, yidhahda 1.1 percentage over the past 24 hours. So hoose u dhacday. Ethereum meanwhile ayadana popped, waxay kor u kacday 55 percentage over the same period, and waxayna qiimaheed wuxuu gaaray $2,327, $72 cafwan, its highest level since May 2022. Suuqa waa greenkiisa iyo natiijadiisa waan arkaynaa. Marka loo barbar dhigo waa 2022dii May ba ugu dambeysay wax ay arkaan halkan oo kale. Sidoo kale Solana laftirkeeda, Solana ayada laftirkeeda jump 8 percentage, $69 bay gaartay, highest since May 2022. So 3 weeks cool off since its mid-November local top. Ninkan oo asagana exchange lahaa oo hadda kahor xabsi la geli gaaray oo exchange la yidhahdo BitMEX ba asagana wuxuu leeyahay waxaana gaarsiin karnaa $100 Ethereum Sol this week. So this weekend altcoin. So macquul miya? Maybe, maybe not. Marka Cardano oo ecosystem Cardano hoos the building and building and build way, waxbay dhisaysaa, waxbay dhisaysaa, waxbay dhisaysaa. Waxaan ujeedid haddana kaaga daran wax walbo ay dhisaysa. Calaamadaha greenka waa wax walbo kor ah iyo guduudkana waa wax walbo hoos ah. Wax walbo ay dhisayaan markaa fiirisa waa wada kor. Kan waa DEX ama decentralized exchange oo ah liquidity, meelaha wax lagu kala iibsado ama wax lagu iibsado, waxna la iskaga iibiyo dhinacan. Waxaana dhan waa taa. Tan waa wallet, kan waa educational, waa waxbarashada, kan waa infrastructure, dhismada DeFi, kan waa lending and borrowing, kan waa waxyaaba lagu hoos dhisa way Cardano, kan waa large, waa launchpad, halkan waxa weeye waa marketplace, kan waa identity data, kan waa payment and stable coin. Waxaan stable coin ka fiiri waxay sameeyeen. COTI waxyaabaha ay dhistaa kamid ah oo ka caawisa Cardano, ka caawisay Djedka iyo waxyaabaha stable coinka ka caawisay Cardano in lagu hoos dhiso. Waxaanoo dhan waa arkaysa waa Cardano waxyaaba ay soo dhisayaan oo runtii Ethereum markii 2017 umaleyna markay soo bixisay waxyaabihii ay ku faa'iiday wey. Cardano iminkay dhisaysaa. Bull runka ugu horreeyey ee $3 ay Cardano gaartay waxaanu dhamaysan lahayn. Bull runka maxaa dhici kara waa su-aasha marka la isweydiinayo. Cardano ma laga yaabaa inay waxaan la arkin oo hore loo maqal inay dhigto? Ma laga yaabaa? Kan hadda waa developers tool. Kan waa idin sheeg soma, waa tools and explorers. Kan waa developers tools. Kan waa metaverse. Dhinacan hadda meeshaan aan soo dhaafin waa metaverse, waa meelaha game iyo lagu dhiso iyo maxaa la yihahdaa real, maxaa virtual reality maa la yihahdaa, online dadka ku kulmayaan, sida hadda Facebook iyo WhatsAppka iyo waxaad iga daawanaysa YouTube hadda iga daawanaysa aniga oo kale bay u dhisayaan adduun lagu dhex noolaan karo, lagu dhex noolaan kara ma, laakiin adduun la dhex geli kartid aad xiranaysid. Bahasha Facebook hadda ay bilaabeen Meta ay yidhahdaan oo mashiinka ama gameka lagu cayaaro. Tan waa gaming. Kan waa meme coins, wax meme coin lagu hoos dhisaa fiiri.
Dadku waxay yaqaanaan keliya husky iyo snake ay idhaahdeen. Kan waa Punk, asne waa meme coins Cardano lagu hoosrisay. Halkan waa community and DAO. Cardano, the building and building and building. Let's see meesha ku dambayn doonto. Sidoo kale Cardano waxay samaynaysaa oo gabagaba joogo AI, artificial intelligent, oo runtii loogu magac daray, waxaa la yidhahdaa waa AI chatbot. Magaciisu waa Girolamo. Girolamo baa la yidhahdaa, nin Talyaaniga asalkiisa lagu magac daray. Anyway, waxaa leeyihiin marka wuxuu ka caawin doonaa informationka inuu bixiyo oo waxyaabaha su'aalaha la qabo uu asaga u jawaabo. Sidoo kale isbitaalada ama health careka inuu caawiyo. Cardano ninka co-founder Cardano familigiiso dhan waa dad dhakhaatiir, isbitaalu leeyahay. Marka asaga wararka lagu xanta Cardano waxaa ka mid ah in xataa mustaqbalka laga dhigi doono Cardano lacagta isbitaalkaas lagu bixiyo, marka qofka caafimaad uu rabo kale Cardano inuu ku bixin kara isbitaalkaas, maadaama private isbitaal uu yahay. Marka waa Cardano iyo dhismadeeda iyo waxyaabaha ay wado developmentiga. Kan marka wuxuu ka caawin doonaa waxyaabo fara badan runtii, oo hadda ay maxay leeyihiin, wuxuu ka qayb qaadan doonaa users must. Sidoo kale userka, dadka isticmaali doona, waa inay ayaga laftirkooda ay wallet leeyihiin oo Cardano ah, oo maxaa la yidhahdaa, sidoo kale ay caddayn karayaan verificationka. Sidoo kale generally wixii markaas uu kan samayn karayo waa inuu caawiyo dadka Cardano ku jira blockchainka solutionka, waxyaabaha blockchainka looga baahan yahay, blockchainka o dhanba si qaasaba Cardano sidoo kale, iyo health careka, waxyaabaha caafimaadka markaa weydiisid uu kaaga jawaabi karayo. Hoskinson oo ah ninka Cardano iska laftirkiisa oo wuxuu aad iyo aad u eedeeyey ninka Ethereum iskale, isagoo ku eedeynayo inuusan qirin ama uusan ammaantii ay lahayd Cardano staking innovationka, maadaama Cardano ay ahayd cryptadii ugu horreysay ee stakingba keentaba ee wax laga bartay, inuusan maadaama 25-kii November buu ninkan hadlay, waxaa 24-kii hadlay ninka Ethereum iskale oo Turki joogay oo sheegay maapka u dhisan Ethereum. Marka ninkan asna hadda wuxuu ku eedeeyey Ethereum iyo ninka iskaleba inay wixii ay ka barteen Cardano inaysan sheegin, aysan caddayn inay Cardano ka barteen, oo horumarkaas Cardano loo qirin in ay wax laga bartay. Taasoo runtii ay keentay uu leeyahay Ethereum waxaa imaan doonta uu leeyahay weliba Ethereum 0.30, because Ethereum waan aragnay, Ethereum Classic bay kasoo bilaabatay oo dhacday oo la jabsaday oo lagu khasaaray oo laga way ka guureen, Ethereum caadi u guureen, haddana update kale ku sameeyeen, Ethereum 2.0 bay u bixiyeen, taas oo hadda September 2022 la sameeyey. La soco, anigoo Ethereum waan hayaa, waa second biggest walletkeyga wax ku jira wey, waa tan labaad ee ugu weyn. Maahan inaan caynayo ama inay hoos u dhacdayna rabo ma ahan, laakiin waxaa rabo waxay tahay inaan kala caddeeyo si cryptada u kala duwan yihiin, si qofka crypto soo gelayo Soomaaliga ah, inkastoo aanan 100% aan wixii aan u sharixi karin, aniga laftirkeyga aan qof wax baranaya ahay, haddana inuu fahmo waxa u dhexeeya, farqiga u dhexeeya labada crypto aan ka hadlayo. Marka Ethereum mar walbo waxay samaysaa hadda update saddexaada soo socdo oo magac ugu magac dareenba. Haddaan halkan ka raadiyo, odayga horta wuu ku baashaalay Ethereum staking systemkooda, qaabkii wax u shaqaynayeen. Marka wuxuu leeyahay, No worries, Ethereum 3 will have it all sorted." So tan hadda Ethereum maadaama ay hadda update ku sameeyeen, weli enough ma, because hadda Ethereum staking markaad tirahday isbuuc iyo kaaga maqnaanaysaa in coinkaaga lagu soo celiyo. Cardano at the same time waa stake, sidoo kale waa available anytime aad suuqa xaaladiisa la socon kartaa, suuqa green markuu noqdo iska iibin kartaa. Haddana haddaad stake tiraahdid, weli stake ku tahay. Sidoo kale daqiiqad kasta waa la bixi kartaa. Haddaadan unstake dhihin, weli rewards baad aruurinaysaa afartii maalin. Amazing, amazing. So marka Ethereum hadda kor waxay isku dayday inay ay maxaa la yidhahdaa adoption ku samayso kan. Waxaa leeyahay, during the interview, Buterin went to offer potentially adopting the UTXO.
UTXO approach, taasoo runtii ahba wax ay marka hore isticmaalaysa Cardano, Bitcoin iyo Cardano, such as waxay leeyihiin the system and is used by some blockchain such as Bitcoin and Ethereum, Bitcoin and Cardano. So marka runtii Hoskinson hadalkiisi waa la dagaalamay markii dambe, inkastoo uu ka bixiyey, uu leeyahay anigu ulma jeedin inaan Ethereum caynayo, laakiin keliya waxaan ka hadlayaa wixii markaas horumar ah. Marka hadda never mention as wuxuu leeyahay, "I'm truly at a loss that Cardano can never be mentioned as an innovative system of a on team ETF, ET, Ethereum Vitalik, I don't know whatever is that. It's rediscovering what we have been working on almost a decade. Inay hadda ayaga qirtaan wax hadda ay sameynayeen ka dhigaan wax anaga aan 10 sano iyo ka badan ka shaqaynayn. Decade, decade. It's like a new revelation. So odaga ninka iskale Ethereum November buu ka hadlay 24-keedii, isagoo ka hadlaya in update soo socda. Update waa kan. The Ethereum founder also discussed a major upcoming Ethereum upgrade known as EIP 4844. Marka waddada kusoo jirta waxayna ka qayb qaadan doontaa scalability-ga iyo efficiency maa la yihahdaa, waa kaa halkaas bay ka qayb qaadan doontaa. Odaga wuxuu leeyahay maadaama wax nagala bartay, haddana waa qirinayaan inay anaga wixii aan lahaynay, ammaantii aan lahaynay ma sheegayaan, inkastoo wax naga baranayaan anaga. Sol maadaama ay aad maalmaha u kacaysay, waxaa shalay dhacday airdrop Jito coinkan la yidhaahdo. Runtii haddaad dadka ka sameeyey ee galay mostly ee sida saxda u doortay, airdrop saxda doortay haddaad tahay, mostly waxaad helaysaa inaad heshid airdrop. Waxaa u baahan tahay inaad Sol haysatid oo kind of aad marka hore ku iibsatid tan si airdrop eligible u noqotid. I don't know, I have no idea how to get this airdrop. Anigoo mana raadeen barut iskumana dayin. Marka airdrop baa halkaas ka jirto oo dad badan ka faa'iideen. $3 uu marayaa intaas oo waxaan malaynayaa weli billion xataa ma dhan market capkiisa. $3 maadaama uu maraya 80 percentage uu kacsan yahay maanta, it's not a good time to go in now. Haddoo kale lama galo because aad buu kacsan yahay xilligan. Terra Luna ninka celiya xasuustaa, hadduu geli lahaa almost hadda 30 percentage miya 40 percentage down uu noqon lahaa. Marka xilliga shayga uu kacsan yahay lama taabto. Laakiin waxaa jiro coin asaga sidoo kale Kava coin hore u jiro ahaa. Runtii total valuegiis, total locked valuegiis ma xumo oo meel fiican buu taagan yahay, laakiin sida kanoo kale maaha. Kan waa cusub yahay runtii, rajo fiicanna waa laga qabaa inuu sii kaco, inkastoo $4 iyo maraya hadda $3 jab uu marayo, laakiin kana airdrop baa hawada kusoo jirto haddaad ka faa'iidaysanaysid. Jamie Dimon, odagan odayga ugu dambeeyey ee inkaarta qaba ee crypto ku dhegan wey. Marka suuqa dadka intooda badan way aaminsan yihiin asaga inuu hoos wax ka iibsanayo, maadaama bangiga ugu weyne Maraykanka ee JP Morgan uu leeyahay. Jamie Dimon asagaa la yidhahdaa, kambanigiisa weyn, shirkadda weyn waxaa la yidhahdaa oo ay yidhahdaa bangigiisa caanka JP Morgan. Weli wuxuu riixaya ama la dagaalamaya. Wuxuu leeyahay, wuxuu ka hadlay, waa arka video, wuxuu ka hadlay qolada Senatka Maraykanka asoo la hadlayo buu sheegay in uu xiri lahaa crypto, Bitcoin khaasatan, Bitcoin ka hadlaya iyo crypto dhanba general, haddii uu ahaan lahaa dadka sharciga dejiyo ee Maraykanka. Asaga bangigiisa dee fursad bay oo u qabaa in lacag loo dhigo oo de oo adduunyada ka shaqeeyo oo lacag fiican ku dhufto oo dee dadka u shaqeeyaan, asana loo shaqeeyo, lacagna iska cuno ma dhargeyo. Waxaa dhintay maalin hore odaygii la dhahayay oo maxaa la yidhahdaa, magaciisa ii gooyey, Magon mu aha, wuxuu labada nin adduunyada uga ganacsiga weyneed magacooda ii gooyeyba ka hor inaan maskax jirin, Warren Buffett iyo magaciisa ii gooyey, iyo saaxiibkiis nin ay weligiis lahaa, oday asaga 90 sano jiro, 99 sano ku dhintay, magaciisa ii gooyey. Maguna ma magac qaab daran oo lahaa balaayada. Odagaas Baa crypto ku taagnaa. Odag waaba dhintaba, kanaa soo hara hadda oo taagan. Marka isaga wuxuu leeyahay crypto in la xiro, sababtoo wuxuu leeyahay waa meelo fursadaha ugu fiican dadka tuugada siinayso inay lacag isku gudbiyaan. Marka adduunyada dib loo raaco oo runta laga hadlane, waxa ugu badan ee lacagta xaaraanta ama laundry ama balaaya lagu sameeyba waa cashka. Marka odayga weli wuxuu la taagan yahay. Marka mid baa laga hadlaya, wuxuu leeyahay mid hadlaya arkaya CNBC ka hadlaya oo dhahaya sababtuu ninkan uu crypto weli u fahmi la'yahay baa ilaa hadda fahmi aan garan karin uu leeyahay. Dadku intooda badan waxay isku raaceen in ay tahay Bitcoin bedelka gold ama store value, meel lacagtu qiimaheeda ilaaliso. Ma aha wax Maraykan keligiis ku xiran, adduunyada dhan baa aaminsan, adduunyada dhan isticmaalaysa. Hato xataa Maraykan haddii laga cancelo, maybe yes, it's gonna take deep, horta hoos u dhici doontaa, laakiin maaha wax forever bixi karayo. China laga isticmaalaya, India, Soomaaliya, Pakistan, Jamaica, Nigeria, wherever. Adduunyada qolo dadaaba ku dhahayaba lacag baa ka dhiganaynaaba. Marka laakiin asaga Maraykanka, maadaama dadka Maraykanka ku filanba, maadaama Maraykanka ay tahay dee meesha adduunyada ugu cadiinta badnayd. Haddaad Yurub joogtid sidoo kale, ugu dambeyn waxaa kula wadaagi lahaa Robinhood inuu diyaariyey ama sameeyey oo launch gareeyey, soo dhigaba already, commission free crypto trading app in Europe. Haddaad ka faa'iidaysan kartid Europe, haddaad joogtid, ka faa'iidayso. More than 25 token available, 25 coin hadda available ah to trade for free at launch. Launch comes as BTC price recovers to 9 month high. Qoladan waa qolob aan dhedhel wax ku bixinayn, website-kooda si fiican uma sii gelin, sababtoo ah waa xiran yahay, lacag baa laga rabaa. Marka channelkan waa channel Soomaaliyeed, lacag lagama sameeyo. Marka YouTube-kana adinka ma tihiin dadka sida caddaanka kale laandheerayaasha dee. Kuwa waxaa arkaa YouTube markay commentiga reebayaanba member waa member, lacag $5, $10, $30, $20 ay direen. Soomaali Maroole lagama sugayo, annagaa iska masaakiina baahan. Marka waxaanoo kale available idinkagama dhigi karo, maadaama aanan anigu lacagna ka helaynin, waxna ka haynin. Laakiin waxaan kuu sheegaya appkaas ka faa'iidayso haddaad Yurub joogtid. Waxaan kuu rajaynayaa habeen qurux badan iyo horumar. Kolley crypto maanta haddaad ku jirtid, good news waa kolley waxbaa ka samaysay, laakiin waa hadda bull trap iyo sheeka bilaabad, soo maaragtid. Mar kasto la soco, dad baa lacag la baxayo, ama qiil kasta ha loo yeelo ama yaa loo yeelayni. Adigu iyo anigu long term haddaad tahay, la soco cryptada dooranaysa, maxaa ku dooratay, maxaa ka faa'iideysaa, ilaa intay kori kartaa. Waxyaabaha waxay tahay muhiimka ah ee runtii aad mustaqbalka fog uga fikiri kartid. Laakiin haddaad Terra Luna oo kale dooratid ee aad rabtid inaad mustaqbalka lacag badan ka samaysid, dee rag baa degdeg lacag uga samaynayo inay ka baxaan ogol. Marka way kula kici. Hadda ani Terra lacag baa iga soo gasha fiican, lama bixin, sababtoo ah staking waa ahayd 21 maalin ay qaadanaysay aan staking tirahdid. Marka iskumaba dhibinba, waxa saarnaan waa boqolaal doolar, haddii u badato adiga $200 camal ay saarneed. Marka wax badan iskuma dhibinba. Marka way soo laabatay hadda. I don't mind ani hadday zero aaddo xitaa, because wixii aan geliya marka hore waxba ahayn, $40 baa marka hore geliyaba. Marka adigu kugu xiran tahay haddaad cryptada gelaysid oo long term u fikiraysa. Aniga hadda long termkayga laba crypto xoog leh iyo hal crypto waan oo market capkeedu iska yira sida Shiba weeyaan iyo xoog waxaan saaraya Ethereum, Shiba oo market cap. Fiiri, waa sida idila wadaaga. Waxa weeyaan waa inaad market capka dooratid. Market capka weyn hal xaba ka qabo haddaad lacag badan haysanin. Market capka mid xabad ka qabo, low market capka xabad ka qabo. So waxa weeyaan low market capka waxaa laga yaabaa inay 1000 percentage kacdo ama 2000 ama 500,000 percentage kacdo, inkastoo Shiba most likely 1000 day kacdaba, 1000 x waaya, ma ahan 1000 percentage ee nasiib leedahay. Cardano 100 x waa kici kartaa. Ethereum most likely haddii 20 x kacdaaba okay. So marka waa balance, waxaa ka wada tegin wax walba. Waa inaad dhinac wax uga reebtid, dhinacan wax gelisid, dhinacan wax gelisid, si aad miisaaniyadda u sintid. Marka waxaa kale laba laba doolar, shan doolar, sida Terra kale iyo Futura kale, waxaa laga yaabaa bas laga yaabay mar inay ti soo laabato. Rajo laabashaa ma jirtaba, laakiin xataa cents ay gaarto kale ama 10 cents oo kale, markaas laga yaaba wax yar inaad la baxday. Other than that, I don't think inay Terra Luna degdeg ku gaari karayso a dollar. Most people waxay noqon doonaan rich taas hadday dhacdo. Rag baa waxay leeyihin hadday Terra dhacdo oo $1 Maraykankaa iibsanaya. So marka waa iska dareemi kartaa imise coin ay hayaan, balaayiinoo midha hayaan. It's not gonna happen, taas I can tell you. Ma wax dhacay maahan dhowaan. Maybe haddii burninka ay sii wadaan, muddo badan ay qaadan karto laftirkeeda, ilaa 2020 30 maybe or maybe kasi xago. Marka laakiin mar walba isku fikir coin adiga aad ku fikiraysid inaad stakingna dhihi kartid. Haddii hoos u socday, haddii kor loo socdana, aadan kalen jeclaynin, sababtoo ah markii hoos la socdan waa sii iibsanaysa, because coinka aaminsan tahay wax inuu qabanayo. Laga yaaba inaad khasaartid oo coinkaas aad ku qaldantid, laakiin bini'aadin aad tahay. Laakiin weli waxaa ula jeedaa wuxuu ka fiican tahay coin aadan warkiisa ogeynin oo aad leedahay keliya oo shan zero leeyahayo, laga yaaba inuu 10 zero lumiyo, shan zero lumiyo ay idhaahdeen. Iyo coinkan waa coin shirkad caadi ah oo korayso oo adduunyadana wax kusoo kordhiso doonayso. So total waa kala duwan yihiin. Marka adigu kule dooqaa ka cayaar, anigoo newska kula wadaagaya mar walba iyo wixii cusub. Waxaa kuu rajeynaya habeen qurux badan haddii habeen kuu tahay, haddii maalin kuu tahayna maalin qurux badan. Habeenka kuu wacnaado ama maalinta kuu wacnaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka haddaad ka heshay video, haddaad ka heshay, like, subscribe, share, insha Allah. Wasalaamu calaykum.